Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa nabad, waa mar kale yaaminta aadbahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga barateen inuu idiin soo gudbino warar waxaanu dalka gudihiisa iyo dadweynaha intiisa kale aanu idinka hayno. Warkuna waxau idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xamdullahi idinla socodsiinaya. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Wadani oo maanta si wada jir ah ula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay xal ka gaadheen wadahadaladii u socday. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyahayga Cabdiraxmaan Axmed Bataash.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo saaka xarunta komishanka doorashooyinka kula hadlay warbaahinta ayaa waxay ka hadleen qaabka iyo sida looga wada hadlay tabashooyinkii xisbiga Wadani uu kasoo gudbiyey doorashooyinkii 13-kii Noofembar dalka ka qabsoomay. Waana kan ugu horreyn gudoomiyaha guddida doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan oo ka hadlaya sida uu kusoo dhammaaday kulamadii labadii cisho ee u dambeeyey dhex marayey iyaga iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani, isagoo sidoo kalena sheegay in wada shaqayntii iyo tirintii codadka gobolka Maroodijeex ay halkoodii kasii socon doonaan.
Dhammaan shacab weynaha Somaliland ee 13-kii Noofembar xuquuqdooda dastuurigaa qaatay ee codeeyey codayn xoor ahayd oo ay u soo banbaxeen sidii ay ugu dulqaateen ee ay u codeeyeenna waanu uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadda leh subxaanahu wa tacaala, isagay mahadoo dhani u dhan tahay. Ilaahay nagu ilhaamiyey inaynu maanta qaranka Somaliland uu taagan yahay meel wanaagsan. Waxaan maanta iclaaminaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan, musharaxa xisbiga Waddani, iyo aniguba waxaanu ka soo baxnay shir noo socday 2 maalmood. Waxaanu u wargelinaynaa shacab weynahana u sheegaynaa inuu nuugu soo dhammaaday jawi walaalnimo, saaxiibnimo oo run ahaantii si wanaagsan aanu isugu afgarannay qodobadii aanu ka wada hadlaynay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Cabdiraxmaan oo lexe jeclo badan ka leh qarankan, turaalana u sameeyey qarankan, ahna mudane mudan inaynu ku wada ixtiraamno mayqaamku taagan yahay. Haddaanu nahay Komishinka Qaranka Somaliland, waxaanu uga mahadnaqaynaa shirkii aanu wada galnay labada maalmood siduu noogu dulqaatay, siday ka muuqatay naxariista iyo tudhaalaha uu u tudhayo dalkan iyo dadkanba. Si deggan, waayo aragnimo leh ayuu Cabdiraxmaan, guddoomiyaha murashax Cabdiraxmaan, noola qaatay arrimihii aananu maxayda u falanqaynay, go'aana ku gaadhnay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inay tirintii gobolka Maroodi Jeex, khaas ahaan degmada Gabiiley iyo degmada Hargeysa, ay sidoodii u socdaan. Taana waanu isla qaadanay, shaqadiina way inoo soconaysaa. Sidaasaananu dadweynaha iyo shacabkaba ku wargelinaynaa.
Sidoo kale Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha guddida doorashooyinku, waxa uu ka hadlay buuggii uu dhowaan soo bandhigay xisbiga Wadani ee uu ku sheegay inuu ahaa mid been abuura.
Aan buuggii degmada Berbera ee ahaa codaynta, buuggii codaynta waanu ka shaafinay, waananu isla qaadanay, waananu ka heshiinay, waananu u sharaxnay, waanayna la qaateen guddoomiyaha iyo madaxdii qiimaha lahayd ee la socotayba.
Geestiisana waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaa ka warqabteen in xisbiga Waddani Uu u sheegay shacabka in wada shaqayntii iyo muraaqibiintii ka joogtay ama howlwadeenadii ka joogay xisbiga komishinka qaranka ay joojiyeen, isagoo markaa tabanaya cabashooyin iyo codsiyo u soo gudbiyey komishanka qaranka inaan jawaab shaafiya laga siinin. Saa daraaddeed komishanka waa wada hadlaynay labadii cisho u soo socday. Waanu mahadnaqaynaa runtii dulqaadkay muujiyeen. Waxaanu isla garannay oo ku soo gunaanadnay in la dhegaysto dalabyadii iyo codsiyadii xisbiga ee ku saabsanaa doorashada guud ahaan gobolka Maroodijeex, degmooyinka Gabiley iyo degmooyinka iyo degmada Hargeysaba. Dalab kaya ku saabsan gobollada kalena in qoraal ahaan aanu ku gudbinay, insha Allahu jawaabna aanu ka sugi doono commissionka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu soo isla garannay inaanu soo celinno si loo sii wado tirada guud ee gobolka Maroodijeex, labada degmaba, degmada Gabiley iyo degmada Hargeysaba. Waxaa kaloo dee sidaa ka warqabtaan arrinta ku saabsan buugga. Wuxuu ahaa buug soo galay gacanta xisbiga, shacbigana aan usoo bandhignay. Commissionku maalintii hore jawaabta bixiyeenna waa ogeydeen, laakiin waxay caddeeyeen in buuggaasi uu ka mid ahaa buugaagtii iyagu ay lahaayeen ee ay ugu tala galeen doorashada. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u sheegayaa uun dhammaan taageerayaasha xisbiga in codsiyadii commissionku ay aqireen inay tixgelinayaan, hadday tahay Maroodijeex iyo hadday tahay guud ahaanba dalka. Waanu u mahadnaqaynaa taageerayaasheeda. Waxaanu sidaasaanu ku wargelinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. Taa Hargeysana waa la bilaabayaa, kuwa kalena jawaabtii iyo tixgelintii waanu ka sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan commissionka haddii Ilaahay ka dhigo.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ku booqdeen cusbitalka guud ee magaalada Hargeysaha dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday beriga magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Xubnaha golaha wasiirada Somaliland ee saa ka soo booqday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadoodu waxa ay salka ku haysay sidii ay u soo eegi lahaayeen xaaladooda caafimaad dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay rabshadihii kala duwanaa ee ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaana wasiiradaasi ay soo kormeereen dadkii ay dhaawacyadaasi soo gaadheen, iyagoo warbixinno kala duwan ka dhagaystay ehelada ay dadkaasi ay ka dhasheen. Wasiirada wasaaradaha duulista iyo hawada, madaxtooyada iyo weliba arrimaha dibadda Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa uga warramay xaaladda dadkaasi dhaawacyadu ay soo gaadheen. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxay yidhaahdeen:
Saaka ujeeddada socdaalkayagu waxay daaranayd inaanu dadkii halkan dadkii rabshadaha ku dhaawacmay iyo ciidamadii iyo dadkii rayidkaa labadaba aanu ku soo booqanno cusbitaalka weyn ee dowladda ee caasimadda. Ugu horrayn waxaan runtii ka xunnahay dhibaatooyinkaa dhacay iyo rabshadahaas. Waxaanu runtii xaqiijinaynaa arrimahaas inaanu ka murugaysannahay. Xogahaanu hayno, rabshadaha ka dhacay caasimadda qayb ka mid ah iyo magaalada Burco qayb ka mida iyaduna, ilaa iyo hadda waxaa ku qudh waayey ama ku geeriyooday saddex qof oo rayid ah.
Waxaa ku dhaawacmay 19 ciidamada qaranka ka mid ah ee amniga ka shaqaynayey. Dhaawacyadoodu kala duwan yihiin oo badankoodu u badan yihiin dhagax, ama aan idhaahda ilaa 18 askari waxaa lagu dhaawacay dhagxaan lala beegsaday. Qaarkood nin sarkaalah daankaa la jebiyey, mid kale madaxaa laga jebiyey. Waxaa jira hal askari oo isaga xabad lagu soo toogtay, aqal laga soo toogtay oo adinka ay kaga dhacday xabaddaasi. 19-ka askari dhammaan intaanu ka warqabno waa ladan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna dhaawaca siddeed qof oo rayid ah, oo sagaal qof oo rayida. Siddeed qof oo ka mida dadkaas waxay ku dhaawacmeen rabshadaha ciidamada amniga ay iskaga hor yimaadeen. Hal qof oo rayid ah oo aan nin dhallinyara, isagana aanu saaka ku soo boqonnay cusbitaalka qaybtan degdega ah, waxa uu ku dhaawacmay wiil kale oo dhallinyaro ah ayay arrimahan siyaasadda isku qabteen. Laba waxay ahaayeen taageero oo laba xisbi kale taageerayey. Dagaal iyo muran baa dhex maray, sidaas ayaa xabaddu isaguna ay ku dhaawacdo. Muxuu ahayey, mid baa toogtay kale, kii toogtayna waa xidhan yihiin. Saddexdaa qof ee dhintay, gabadh Hargeysay ku dhimatay, ninna Burcu ku dhintay, ninna saaka ayuu dhaawac buu ahaayo cusbitaalka Burco ku dhintay. Marka labana Burcay ku dhimatay, midna wuxuu ku dhintay Hargeysa, gabadhna Hargeysa ku dhimatay. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qoysaskii iyo qaraabadii dadkaa dhintay, marxuumiintaas ka dhinteen waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo. Waxaanu la wadaagaynaa murugada dadka kale ee dhaawaca, hadday yihiin kuwa ciidamada qaranka iyo kuwa rayidkaana. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo oo shaafiyo.
Sida wasiirku uu sheegay, saaka waxaan halkaan nuu nimi inaannu soo booqanno in ka mid ah dadkii ku dhaawacmay rabshadihii maalintii dhoweyd. Aad iyo aad baanu uga xunnahay dadka dhibaatadu ka soo gaadhay rabshadahaas. Ma ahayn runtii inay dhacdo. Qof keliya kama maaranno, qof dhaawacmayna kama maaranno, qof inaga dhintayna kama maaranno. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga rajaynaynaa, weydiisanaynaana intii ku geeriyootay inuu naxariis janno ka waraabiyo, ehelkooda inuu ka siiyo samir iyo iimaan, intii ku dhaawacantayna in ma taqaannaa uu siiyo caafimaad si deg dega, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Kolley waxaa ka soo baxday halkan inaynu u baahan nahay in looga baahan yahay siyaasiyiinteenna bisayl siyaasad in looga baahan yahay. Maaha mar kastoo aynu gollo doorasho amba arrin siyaasi uu yimaado in shicibkeena iyo ma taqaannaa iyo ciidankeenu ay isku dhacaan. Maaha runtii, bisayl siyaasiyaed baa halkaa looga baahan yahay. Iyada lafteeda waxaa ka soo baxday in loo baahan yahay inaynu si kale u maarayno rabshadahan oo kale oo aan ahayn in, maxaan idhahdaa, xabad lagula tacaalo.
Runtii waxaan halkan u nimay inaanu soo eegno oo aanu dareenka la wadaagno dadka dhaawacmay, maadaama mas'uuliyadii waajib naga saaran yahay annagoo wasiiradana oo xukuumadda ka wakiila. Runtii waa aad baan uga xunnahay wixii dhacay. Dadkana sidaa agaasimuu sheegay, wixii loo qaban karayo waa loo qabanayaa biidni illaahi tacaala. Waxaynu leenahay umaynaan baahnayn duruuftaasoo kale inay nagu dhacdo, waayo waxaynu ku fadhinaa dalkani ku negi yahay waa amnigiisa weeye, cid walba danbuu yahay. Ragga musharaxiinta ah ee sharaxnaa kuu doona ha noqdee cod bay nagu leeyihin, iyadoo aan natiijadii ilaa hadda la sheegin oo aynaan ogeyn, midkeenna ogeyn, cidda u xilsaarana ay tahay komishinka doorashooyinka qaranka. Nin kastoo musharaxii cod bay nagu lahaa, farta inaynu siino, cid kastaana cidday doonto xaq bay lahayd inay siiso. Laakiin waxaan leenahay naguma laha inaynu qalalaase iyo maaragtay deganaanshiya la'aan iyo dadkeennoo dhaawac soo gaadho, hanti burburta. Waxaasi waxayna gelinayaan khalkhal, waxay gelinayaan nolosheennii, amnigeennii iyo dalkeenniiba.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, oo isaguna la hadlay ayaa xubnaha golaha wasiirada ee soo booqday waxa uga warbixiyey dadka ay dhaawacyadu soo gaadheen iyo sida ay wax u qabaan. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Dadkii ku dhaawacmay in aad ku soo siyaarataan cusbitaalka. Dadkaa tiradooda waxaan ku qiyaasi karaa ilaa sideed inay ahaayeen. Hal qof oo markaa geeriyooday oo gabadha ayaa jiray. Waxaa kaloo ugu cuslaa wiil isaguna markaa ay xabaddu maaragtay caloosha iyo intaa kaga dhacday, oo isagu ahaa kuwa ugu culus. Habeennimadii ayaa qaliin loo sameeyey. Isla habeennimadii markii la yimid, shaqaalaha cusbitaalku waxay ku jireen Ilaa intii doorashadu bilaabantayna waxay ku jireen standby oo heegan bay ku jireen. Markaa runtii ma dhakhaatiirta qaliinku standby bay ahaayeen. Markii ay dhacday rabshaduhuna waanu sii galay, marka waanu sii diyaar garownay. Runtii qaliinkiiba isla habeenkii loo sameeyey, waa la badbaadiyey bukaanka. Waa xaaladiisana waa idinkii imika soo arko, way wanaagsan tahay, khatar kuma jiro. Wixii dambe dee ama ka soo gaaro dhibaato dhaawaca mooyaane. Dhaawacii kale intoodii badnayd way baxeen oo way sahlanaayeen. Waxaad soo aragteen isna wiil kale oo markaa dhaawacan oo markaa isna lug wax ka qaba oo markaa jaban tahay lugtu, isagana qorshaha ayuu ku jiraa in la kabo ama hadday qaliin u baahdiyo haddii kaleba wixii ku baxaya ee markaa ama dawo ha ahaato ama ha ahaato farsamo, waxa weeyaan cusbitaalka ayaa ka mas'uula. Dadka soo dhaawacmo xaaladaha degdega ah waxa weeyaan maanta cusbitaalka xukuumadda ee Hargeysa, ee cusbitaalkeena nationalka ah, waxa weeyaan waa free of charge wixii dadka bukaankii ama shil kastaa kusoo dhacay xaaladaha hore degdega oo dhan in loo qabto. Taasi waa waajibka iyaga.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku bogaadiyey bulshada hanaankii nabadgelyo ee ay u codeeyeen. Sidoo kalena waxa ay u soo jeediyeen in cid kasta oo wax u dhimaysa ah nabadgelyada ay dhinac uga soo wada jeestaan.
Xasan Waraaba Cadde iyo Maxamed Maxamuud Xaaji Aadan ayaa bulshada ugu hambaliyeeyey sidii habsamida ahayd ay uga qayb qaateen codayntii doorashada ee dhowaan ka qabsoontay dalka iyo doorka ay bulshadu ay ka qaateen ilaalinta amniga ee dalka, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga.
Waxaan ku taaniyadaynayaa sidii geesinimada lahayd ee ay uga qayb galeen doorashadii 13-kii Noofembar inooga qabsoontay waddankeenna Somaliland. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waxay isku raaceen in ay doortaan madaxweynaha mustaqbalka hoggaamin doona waddanka, iyadoo ay u tartameen saddex qof oo ka tirsan reer Somaliland. Waxaa markhaati madoonta ah waddanka Somaliland inuu yahay waddan shaqaynaya. Sidii aynu u footaynay waxa weeyaan si casri ah oon weli Afrika ka dhicin. Waxaaban lahayn xitaa waddamada hore u mara ee adduunka ayaan gaadhin nidaamkaas aynu ku footaynay ee elektroniga ah ee qofkii indhihiisa lagu garanayo. Weli may soo gaadhin waddamada Yurub iyo Ameerika. Waxa weeyaan wax aad iyo aad loogu farxa ayay ahayd. Shacabkaygow, dhallinyaradaay, dumarkow, caaqiladow, suldaanadow, waxaan idinka codsanayaa in aynu sugno go'aanka ay komishinku soo saaraan oo aynu sidaa ku shaqo gallo. Qofkii la yidhaahdo wuu helay aynu sidaa ku taageero.
Waxaan leeyahay maanta Somaliland uma baahnaa in aynu quruxdaa doorashada aynu haddana ku masaxno wax kale. Waxaynu u baahannahay madaxweynaha laynugu dhawaaqo. Ma noqonayo madaxweyne markaa xisbiya ma noqonayo, wuxuu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu u noqonayaa madaxweynaha min cidhif ilaa cidhif. Wuxuu u noqonayaa dhallinyarada, waayeelka, cid walba wuxuu noqonayaa liidarkoodii buu noqonayaa. Marka waxaa weeye in aynu calamadii xisbiyada intaynu halkaa dhigno aynu la soo baxno calankeenii Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha laynugu dhawaaqo aynu garab istaagno, madaxweynuhunu inagu hogaamiyo shantaas sannadood si daacadnimo ah oo cadaalada. Taas weeye ta anigu baaqayga uu yahay. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay qarannimada ayaa ka weyn xisbinimada, qarannimada ayaa ka weyn qabiilka, qarannimada ayaa kow ah. Muwaadinnimadu ma aha wax la iibsado. Waad ogtihiinoo koono walba waxay naga xiga cadow. Sidaa darteed cadowgeyna waxaynu ku baabi'in karnaa aqbalaadda natiijada soo baxda iyo isku hannaynta ciddii Ilaahay uu dalkan shanta sannadood soo socda uu madaxweyne uga dhigo. Dardaarankaygu dambeeye waxa weeye aynu garab istaagno oo aynu taageerno cidda laynugu dhawaaqo iyo komishankeenna waxa quruxda badan sameeyey.
Gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna waxa uu baaq nabadeed u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, Yuusuf Colaaseed, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, Ayaa dadweynaha ku nool degmadaasi ku hambaliyeeyey sidii wanaagsaneed ay uga qayb qaateen, islamarkaasina ay ugu dareereen doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalka 13-kii Nofembar. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Yuusuf Colaaseed waxaa ugu baaqay dadweynaha ku nool degmadaasi in ay wada ilaashadaan, islamarkaasina meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada degmadaasi.
Inay nabadgelyadooda ilaashadaan oonay ku dhex milmin khilaafaadka yaryar ee asxaabta ay kala tabanayaan ee lugmidyaha iyo hadiyo goraale ka maqalo. Asxaabtu waxay xaq inoogu lahayd ee bulshada xaq ugu lahayd way uga guteen, way u guteen si wanaagsan oo sharafle bay ugu dhameeyeen, si nabadgelyana bay ugu dhameeyeen. Waxay yidhaahdeen astaamaha iyaga xidha oo maryihiina bixiya, waanu ka aqbala, waa laga aqbala. Waxay yidhahdeen riji suuraddiina mariya, waa laga aqbalay, oo ku isku buufiya astaanta xisbiga, waa laga aqbalay. Noo soo baxa bay yidhaaheen oo noo ololeeya, waa laga aqbalay. Noo codeeya bay yidhaaheen oo waa loo codeeyey. Codkaasaa ugu dambeeyey waajibaadka ay bulshada ku leeyihiin. Waa nasiib darro inay dib ugula soo noqdaan. Runtii anigoo aan lahayn dadweynaha waxaan leeyahay waajibaadkii ay nagu lahaayeen asxaabtu waa dhammaysateen, si sharaf laa u dhammaysateen, waa ku mahadsantihin meel kastoo joogtaan. Waxaanu leeyahay yaan carruurtiina laga dilin maskaxda, yaan la masala habaabinin. Wax kastoo nabadgelyada ducaducaynayana ma aha wax loo dul qaadanayo, looma dul qaadan karo, waayo waddankan iyo dowladnimadan iyo isxulashada la isku dooranayo xalaasha ee inan iyo aabihii midba kay doonaan codayna bilaash kuma yeelan. Nafaa u baxay, nafaa u naafoobeen, qaar ba u agoobay, qaar ba u, maxaan ku dhahdaa, u gablabay.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Aniga iyo bahda igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.